Bulshada ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa si weyn uga mahad sheegtay isuduwaha cusub ee wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Saraar, Maxamed Faarax Salebaan Reygel, kaasiyo tan iyo intii lasoo magacaabay ku howlanaa dardargelinta dhanka biyaha ee gobolka Saraar iyo sidii bulshada ku dhaqan magaalada Caynab ay u heli lahaayeen biyo ku filan. Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar warbaahinta qaranka Somaliland kula hadlay ceelka biyaha macaan ee ku yaala gudaha magaalada Caynabo ayaa si weyn u bogaadiyey isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Saraar.
Halka kan Ilaahay baa mahadle. Waxaanu taagannahay ceelkii Caynaba ee la macaaneeyey ayaannu taagannahay. Ilaahay baa mahad ku leh. Mahadda labaad, waxaanu u mahadnaqaynaa isduwayaasha biyaha, wakaaladda biyaha Caynabo yaannu u mahad celinaynaa, taasoo loogu baktiyey haraad Caynabo, gobolkii weynaa ee Caynabo oo ay biyuhu marayaan ay kor u dhaafeen 30, ay kor u dhaafeen biyi qadhaadhaaye meelaha ay ka soo dardarayeen. Waxaa loo baahan yahay, dadku markaa wuxuu u baahan yahay biyo macaan buu u baahan yahay, biyahaas oo ah xidhnaa oo la furay.
Daasna biyihii waa naloo sidaayey, waana deenaanu dhaansanay, alxamdulilah. Markaa Ilaahay de haynoo, waxaan kugu uri haynoo barakeeyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haahey, markaa dee waa annagaasoo waa la dhaansanaya, waa la cabaya, waa la sii daayey, alxamdulilah.
Ilaahay baa mahad iska leh, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Mar labaadka waxaannu u mahadnaqaynaa wasaaradda biyaha macaanaynta Caynaba, isuduwaheeda cusub iyo kii hore ee tegey. Wixii ka tegeyba dee waa la joogaa, waannu ognahay, waa la ogyahay. Maanta biyihii waa la cabbaya, wixii dhowaa way cabbayaan, reer miyigii daraamada sitay iyo magaaladii dhammaanba way cabbayaan.
Halkii biyo safaynta Caynaba oo shaqaynaysa oo dadweynuhu ka cabbayo oo aad iyo aad u shaqaynaysa. Waxaannu marka hore u mahadnaqaynaa wasaaradda biyaha ee ka hawlgashay biyaha naga fadhiistay ee maanta la manaafacaadsan, iyadoo dadkuna uu xilli jiilaaloo adag lagu jiro oo aan biyo macaani dhulka ku jirin oo baraagii madhan yihiin oo haddee baxo magaaladu dee magaalo weyn oo population fara badan uu ku nool yahay ay tahay. Wuu inaga fadhiistay ceelku, laakiin waxaannu ugu mahadnaqaynaa wasaaradda madaxdeeda ilaa agaasimaha ka hawlgalay ee ay maanta biyihii la cabbayo.